Marka aad maqasho lacag baa la dhacay oo aad joogto Soomaaliya, waxaa durbadiiba maankaaga ku soo dhacaya shirkadihii Forex oo boqolaal ruux ku waayeen hantidoodii, miyaysan ahayn? Maantana waa sheeko la xiriirta haweeney dunida oo dhan laga baadigoobayo, dad badanna lacag uga dhacday in ay faa'iido badan ka helayaan. Gal ganacsi oo ka faallooda arrimaha ganacsiga ayaa BBC-da ka soo xiganaya warbixin dheer oo ay ka qoreen haweeney dunida dadka ku nool ku khiyaantay barnaamij ay ugu sheegtay in ay lacag badan ay gashtaan ay u labanlaabmayso oo in kaloo faa'iido ahna ay ka helayaan. Balse saaxiibayaal, marka hore inoo share gareeya warbixintan xiisaha badan oo qaarkiin idin xasuusinaysa sheekooyinkii Forex ee sanadkii hore. Soo bandhigidda xogtan ayay hay'adda baaraysay ku qaadatay muddo 2 bilood ah. Sida ay haweeneydaas ugu suurto gashay inay khiyaanadaas lacag badan uga dhacdo iyo meesha ay suurtagalka tahay in ay ku dhuumanayso. Horaantii bishii Juun ee sanadkii 2016-kii, haweeney ganacsato ah oo 36 jir ah laguna magacaabo Doctor Ruja Ignatova ayaa soo istaagtay masraxa Wembley Arena ee magaalada London. Waxaana u sacbinayay kumanaan taageerayaal ah oo la dhacsanaa qorshaheeda. Waxa ayna ku labisneed dhar qaali ah, waxa ayna xirneed dhago dhaadheer oo ka samaysan diamond. Waxay dadweynihii u sacbinayay u sheegtay in barnaamijkeeda OneCoin uu ahaa mid ay dooneysay inuu noqdo barnaamijka ugu weyn caalamka ee lacagta lagu labanlaabo, qof walbana lacagtiisa lagu siinayo meel kasta uu joogo. Bitcoin wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyay ee lacagaha lagu badiyo, welina waa kan ugu weyn ee la garanayo. Qiimihiisii wuxuu kasoo bilowday lacag aad u yar, kadibna wuxuu gaaray boqolaal doolar. Sanadkii 2016-kii lacagahaas waxaa si toos ah loo siinayay dadka ka qayb qaata ama lacagtooda ku shubta. Cryptocurrency wuxuu sidoo kale ku dhisnaa fikrad si guud ula xiriirta lacagtaada oo ku badanaysa. Dad badan ayaa u degdegay in ay ka faa'iideystaan fursadaas cusub. Doctor Ruja waxa ay dadkii dhageysanayay u sheegtay in barnaamijkeeda OneCoin uu yahay kii looga takhalusi lahaa Bitcoin muddo 2 sano gudahood ah. Ma jiri doonto qof ka hadlaya ama lacag ku shuban doona Bitcoin, ayay tiri iyadoo kor u qaylinaysa. Guud ahaan dadka ku nool daafaha caalamka waxa ay bilaabeen in ay maal gashadaan ama lacagahooda ku kaydsadaan OneCoin, iyaga oo rajeynayay inay qayb ka noqdaan ololaha cusub ee lagu badinayo lacagaha. Warqado ay BBC-da heshay ayaa muujinayay in dadka ku nool Britain ay barnaamijkaas ku darsadeen lacag kor u dhaafaysa 30 milyan oo dollar 6dii bilood ee ugu horreysay. In ka badan 2 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagtaas waxaa lagu maalgashaday hal isbuuc gudihiis. Sidaas ayuu sare ugu sii kacay qiimaha lacagta lagu darsanayay OneCoin. Intii u dhaxaysay bishii Agoosto ee sanadkii 2014-kii ilaa bishii Maaj ee sanadkii 2017-kii, in ka badan 4 bilyan oo dollar ayaa lagu maalgashaday barnaamijkaas, waxa ayna lacagtaasi ka kala timid dadka ku nool qaar badan oo ka mid ah dalalka dunida. Dalalkaasna waxaa ka mid ahaa Bakistan, Brazil, Hong Kong, Norway, Canada, Yemen iyo xitaa Falastiin oo sanado badan la daalaa dhacaysay colaad. Wadamada ugu badan ee shacabkoodu ay lacagtaas geliyeen barnaamijkan waxaa ka mid ah Shiinaha, Jarmalka, UK, Mareykanka iyo Hong Kong. Laakiinse waxaa jirtay arrin muhiim ah oo aysan ka warqabin dadkan maalgashadayaasha ah, taasoo ah in aysan marnaba ka fikirin qaabka uu barnaamijkan u shaqeynayo iyo sida lagu aamini karo. Muddo dheer ayay dad kala duwan isku dayayeen in ay sameeyaan qaab ay dhinaca internetka ugu abuuraan barnaamijyo lacago lagu shubto, laakiin way ku guul dareysanayeen sababtoo ah ma jirin cid aaminaysay, waxaana laga baqaa khiyaano, wayna sahlan tahay in wax laga been abuuro. Sababta ay dad badan u xiiseeyeen barnaamijkan waa in ay shirkaddu xallisay dhibaatada aamin darrada, waxayna u shaqeysaa qaab la isku halleyn karo. Doctor Ruja waxay si caqliyeysan u soo ururisay dhammaan macluumaadka hawsha u ekaysiinaya mid sax ah oo lagu kalsoonaan karo.
Laakiin waxaa jiray wax khaldan. Horraantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii, oo ahayd 4 bilood kadib marka ay Dr. Ruja kasoo muuqatay London, khabiir ku takhasusay lacagaha kaydinta looga ganacsado oo lagu magacaabo Bojan Brek ayaa laga soo wacay shirkad shaqaale raadinaysay. Waxaa loo sheegay mushaar badan oo ah bishiiba 250,000. Waxa uuna ku fikirayay, sidee noqon doontaa shaqadaydu? Maxay tahay hawshan aan u qabanayo shirkaddan? Ayuu yiri isagoo dib u xasuusanaya sheekadaas. Ninkii i soo wacay wuxuu ii sheegay in ay rabaan qof khabiir ku ah lacagaha kaydinta looga ganacsado, markaasna aysan haysan khabiir noocan ah. Anigana waxaan ku idhi, maxaa tiri? Waxaad ii sheegtay in shirkaddu ay tahay mid ka shaqaysa lacagaha kaydinta looga ganacsado, sidee ku dhacday inaydan khabiir lahayn? Kadib ninkii wakiil ka ahaa ee soo wacay ayaa u sheegay in ay hadda markii ugu horreysay raadinayaan qof khabiir ah muddo ay shaqada wadeen. Magaceed shirkaddan? Ayuu yiri Brek oo su'aal weydiinaya wakiilka. Wakiilkii ayaa ku jawaabay, waa shirkadda Onicon. Shaqadii ma uusan qaadanin, sidaas ayuuna ku dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah, Jane Madam ayaa qof saaxiib ay ahaayeen ka heshay fariin loogu sheegayo shirkaddan cusub ee fursadda weyn ay ku jirto. Isla markiina waxay eegtay bogga ay ku leeyihiin internetka. Muddo saacad ah ayay dhageysanaysay macluumaadka ku jiray halkaas, waxaana loo sharaxay fursad taajirnimo ah oo ku jirtay barnaamijkaas. Waxaa faahfaahin laga siiyey taariikhda Dr. Ruja oo ah haweeneyda soo hindistay barnaamijkan. Arrimahaas oo dhan ayaa soo jiitay Jane, waxa ayna dareentay farxad iyadoo rajeynaysay inay ka faa'iideysan doonto. Waxa ay go'aansatay inay ku maalgashato lacag dhan $1,000. Hal isbuuc kadib, Madam waxay ku shubatay lacag lagu noqonayo taajir oo ah 5,000, sida ku xusneed macluumaadka barnaamijkan. Waxyar kadib waxa ay ku shubatay 10,000. Markii dambena waxa ay saaxiibadeed iyo qoyskeeda ka soo ururisay 250,000. Waxa ay online ka daawanaysay faa'iidada lacagteeda oo sare u kacday oo dhaaftay ilaa $100,000, waana 10 jibaarka intii ay iyadu shaqsi ahaan ugu shubatay. Waxa ay bilowday in ay qorsheysato safarro damaashaad ah oo ay meelo badan ku aadayso, maadaama ay moodeysay inay u socotay lacag badan. Muddo kadib, dhammaadkii sanadkaas, waxaa loo sheegay in lacagteedii oo dhan ay halkaas ku gubatay. Gobolka Ntungamo ee dalka Uganda oo aan sidaas uga fogeyn xadka Rwanda, inta badan dadka ku nool waa beeraley abuurta mooska, bataati macaanka iyo digirta, iyagoo ka raadinaya nolol maalmeedkooda. Sanadkii 2016-kii, Daniel oo ah 22 jir waxa uu isku duway 700 oo shilinka Uganda ah, una dhiganta $250, isagoo doonayay inuu ku maalgashado Onicon. Daniel waxa uu ka mid ahaa kumanaan reer Uganda ah oo lacagahooda ku waayay barnaamijka khiyaanada ah ee ay sameysay Dr. Ruja. Dr. Ruja waxa ay weli ku safraysay caalamka si ay u faa'iideyso barnaamijkeeda. Meelo badan ayay tagtay, dad badan ayayna ka dhaadhicisay inay ku biiraan oo ay maalgashadaan barnaamijkeeda. Laakiin ugu dambeyntii sanadkii 2017-kii mar qura ayaa la waayay Dr. Ruja, mana jirin qof markaasi sharaxi karay halka ay aaday. BBC-da oo wadata mikrofoon iyo sawirada Dr. Ruja ayaa meelo badan tagtay si loo ogaado halka ay ku sugan tahay, waxaana ka raadinaynay xaafado ay hore u deganaan jirtay oo ka tirsan magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaana weydiinay dariskeedii iyo dad kale, inagoo tusaynay sawiradeeda. Dad badan ayaa isku dayay inay xusuustaan, balse meelna way ku sheegi waayeen. Ma laga yaabaa in aan u dhowaanay? Suurtagalse ma tahay in ay isku qarinayso magaalada Frankfurt? Dabcan ma aha meesha kaliya ee aadi karto, laakiin way ka mid tahay meelaha ay ku dhuuman karto. Balse waxaa kale oo laga yaabaa inay tagto meelo kale oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo xataa Dubai. Maalmo kadib waxaa na soo wacay mid ka mid ah ilo wareedyadeena lagu kalsoonaan karo oo aanan magaciisa shaacinaynin.
Wuxuuna noo sheegay in haweeneydan ay si joogto ah u tagto magaalada Frankfurt, laakiin loo baahan yahay hawl badan loo sameeyo dabagalkeeda. Waxaa laga yaabaa inay ogtahay inaan raadineyno oo iyaduna ay annaga.